Magacayga waa Maxamed Ismaaciil Bulaale, ku magac dheer Aar Bulaale, amase magac yaroo kale loo yaqaanaba. Waxaan saaka halkan ku duubayaa mase la yidhaahdo Lama Dhiga. Lama dhigadu waxay ka hadlaysaa un koley lama dhiga waxaa jira cadowgaaga dhowr ku ah ayay odhanaysaa. Intaasunbaa yaro faahfaahinaya labadaa beydee yaryar. Waxaynu la hadlaysaa un qofka inuu qofku kalsooni lahaado, inuu qofku garan karo inuu keligii wax qabsan karo. Marka sidan bay ku bilaabanaysaa: Haddaan laanta dhebigaba dhegad looga aayeyn, dadku muu dhaweysteen. Murtiduna dhankaasay dhacanteedu taallaa ee dhursugoo hadhiidhiyin. Horta dhaayahaaga iyo soo jeedi dhabankoo ila dhowr dhambaalkani maansadan dhankaaga. Dhaqanka iyo xasuustaa, diinta iyo wax dhowrkaa, hana dhaafin abidkaa. Tala waa dharkaagae dhaxalkaaga koogow. Balaandhiibo aragtida dhoomahana soo rogo. Dhaliil maaha tabashadu, waa dhuuxi liiciyo hurdodheelinkaygii talo aan dhabdhabay xalay. Haddaad tahay nin dhaansaday, hadafkiisu dheer yahay, fikirkiisu dhilan yahay, u dhaxo u dhowrqaday, sigtay oo dhukaalsabay, isna dhiibi waayo waayuhu dhirbaaxeen, inkastay dhagdhagan tahay jaraha isdhimayee, maad seegin dhaalkii rahu kaaga dhaa yidhi. Weli waad u dhigantaa hanqalkii iyo wax dhowrkii. Dhibic horta waagaad dhunjidaa habeenkii, sayax dharabka kugu hela inaad saarto dhaayaha. Rajadoo dhammaystiran ku dhaqaaq hankaaga iyo waxay dhaahintaa tahay. Halkaasaan kusoo koobaya maansadii Lama Dhiga.